Haddaba dhacdadan ayaa ka dhacday, sida laynoo xaqiijiyey, tuulada Ananu ee degmada Haradigeed oo uu qof ku geeriyooday xalayto abaaro saacaddu markii ay ahayd 12-kii habeennimo. Waxaa barta kantaroolka baadhista ee tuulada Ananu ee degmada Haradigeed baasay ama dhaafay, isaga oo la joojinhayo, waa sida ay sheegeen maamulka halkaasi ka jire, gaadhi yar oo ah kuwa qaadka qaada, taasi oo sababtay in mid ka mida maleeshiyaadka tuulada Ananu ee barta kantaroolka ku sugnaa uu rasaas ku furo. Halkaasna waxaa ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Maxamuud Maxamed Cali oo ahaa dirawalka gaariga waday. Gaadhiga ayaa la xaqiijiyey in uu soo baasay, sida ay booliska sheegeen, baraha kantarool ee tuulooyinka Ugaaska, Guracan iyo Lafta Balaalada leh ka hor inta aan shilku ka dhicin Ananu, waxaana lagu sababeeyey in wadaha gaadhiga uu ku degdegahayay sida qaad uu ugala soo wareegi lahaa gaadhi kale oo ka soo baxay Gunagada kuna sii jeeday Dig.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sanadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imaanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: kasoo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sanadkan qiimo dhimis lagugu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama kuwa dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysanaya. Wixii faahfaahin intaasi dheer, kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan oo aynu uga hadlayna, hadduu Alla idimo, colaadii ka taagnay deegaanka lagu magacaabo Dacwaley iyo weliba hareerihiisa oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida, oo odayaasha beesha Arab ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in heshiis rasmi ah laga gaadhay, islamarkaasina hadda wixii ka dambeeya dadku ay walaalo ahaan hayaan, wixii halkaasi ka dhacayna aan wax dambe oo dhibaato ah lagu dari doonin. Haddaba wararkii u dambeeyey ee heshiiskaasi odayaashu ay ku dhawaaqeen, ayaga oo sheegay in madaxweynaha deegaanka Soomaalidana ay arrintaasi ka wada hadleen, colaadda oo si saddex geesood u ahayd oo dhinac laba beelood ka ahayd, dhinaca kalena dowladda iyo beel ka ahayd, waxyaabihii u dambeeyey ee heshiiskaasi ku aadan oo in badan ay dadka Soomaalidu soo dhoweeyeen ayaynu faahfaahin haynaa. Sidoo kale xalay dil ayaa waxa uu ka dhacay tuulo ka tirsan degmada Haradigeed ee isla gobolka Jarar, waxaana la sheegay halkaasi in uu ku dhintay, Allah u naxariistee, qof waday gaadhi oo markaasi doonahayay in uu qaad ka soo qaado meel kale, kadibna goob kantarool oo uu soo gelayey lagu dilay. Dilkaasi ayaana la sheegay in uusan xidhiidh asagu haba yaraatee la lahayn colaadii ka dhacday deegaanka Dacwaley. Haddaba arrimahaasi oo dhan faahfaahin ayaynu ka bixinayna hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 17-ka Janawari sannada 2024-ka, waana habeennimo Sabtiya. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn ba dhegaystayaal aynu ku bilowno, odayaasha beesha Arab ee reer Sheekh Isxaaq ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in laga heshiiyey oo nabad laga gaadhay colaad xooganayd oo ka taagnayd deegaanka Dacawaley, tuulada Dacawaley iyo weliba deegaano kale oo ku hareeraysan oo beesha iyo weliba guud ahaanba reer Sheekh Isxaaq ay degaan. Arrintan si guud waynu la wada soconnaa. Waxay ka soo bilaabatay ama khilaafka uu ka soo bilowday isku dhac dhex maray beesha Arab ee reer Sheekh Isxaaq iyo qayb ka mid ah beesha reer Isaaq ee Ogaadeen, oo dhul ay labada beelood iska soo gaadhaan ay xiisadda iyo khilaafka uu ka bilowday, kadibna dilal ay dhaceen. Ugu dambayntiina ciidamo Liyu Boolis oo halkaasi nabadayn loo geeyey ay beesha Arab la dagaalantay, markaasi ayayna hawshu faraha ka baxday. Kuma dheeraan hayno oo waa aynu la wada soconnaa wararka arrintaasi ku aadan. Inkasta oo colaadan aad loo buunbuuniyey oo dad siyaasiyiin iyo waxgarad ah siyaabo markaasi aan ku habboonayn ay uga hadleen, oo dhinaca reer Sheekh Isxaaq aad loogu eedeeyey in ay colaadda iyo xiisadaasi wax kala ka dhigeen, oo xataa ay badnayd sheekada ah annagu deegaanadeenna waa aynu ka jaran haynaa deegaanka Soomaalida oo waxaan ka dhigaynaa maamul ama kilal gaar ah oo dowladda federaalka halkaasi ka hoos taga iyo wixii lamida, iyo weliba sheekooyin kale oo iyaguna meelo kale cuskanhaya oo rag caana oo Faysal Cali Waraabe uu ka mid yahay siyaabo aad loola yaabay ay uga hadleen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida laftiisa waa uu ka hadlay, dadyow badan oo kala duwanna waa ay ka hadleen. Si kastaba wixii xalkaasi ka dhacay oo laga baqahayey in uu sii foolxumaado ayaa odayaasha beesha Arab Ay sheegeen in ay nabad soo qaadeen oo nabad lagu heshiiyey, oo degmada Xarshin ee gobolka Faafan ay uga dhawaaqeen in heshiis iyo is-afgarad iyo nabad laga gaadhay wixii halkaasi ka taagnaa, iyaga oo odayaashu yidhaahday waxaan isla qaadanay cid kasta oo wax uun ka khuseeyey colaadaasi iyo xiisadaasi, haddii ay noqoto dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida iyo haddii ay noqoto dhinaca beesha reer Isaaqay Ogaadeen, intaba waxaanu ka gaadhnay xal rasmi ah iyo nabad. Waxaana hadda wixii ka dambeeya dadku ay ahaan doonaan walaalo, hawshuna halkeedii ayay ku laaban doontaa. Dabcan odayaashu ma aysan si rasmi ah uga hadlin qaabka wixii halkaasi ka dhacay, dhimashada iyo dhaawaca badan iyo baraka iyo wax badan sababay, qaabka loo geli doono ama loo dhammaystiri doono waxyaabihii dhacay dib u fiirintooda, iyo haddii cid wax loo raacan, iyo haddii sidaasi wixii oo dhan xalay dhalay laga wada noqon oo wax dambe arrimihii ku aadan aan laga wada hadlaynin, iyo haddii guddiyo la saaray iyo waxaasi oo dhan odayaashu ma aysan ka hadlin. Laakiin odayaashu si rasmi ah waxay u sheegeen in colaadii lasoo afjaray oo heshiis rasmi ah ay qaateen, ayagoo yidhaahday beesha reer Sheekh Isxaaq oo aanu codkooda ku hadlayno. Dabcan reer Sheekh Isxaaq colaadaasi waa ay ka wada hadleen, si ayayna ugu wada taagnaayeen. Marka odayaashu waxay yidhaahdeen baaq ayaanu u diraynaa beesha aanu ka dhalanay ee reer Sheekh Isxaaq oo aanu ku matalahayno heshiiskaasi iyo wadahadalkaasi midho dhalay ee laga sameeyey colaadii khasaaraha badani uu ka dhashay ee ka dhacday deegaanka Dacwaley bil ka hor. Haddaba arrintaasi ayaa sidaasi lagu soo gabagabeeyey, waxaana odayaashu ay sheegeen in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ay wada fadhiisteen, maadaama oo maamulka si guud iyo si gaarba arrintani ay u khusaysay, oo dee wixii lala dagaalamay markii dambe ay ahaayeen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Markii horena xiisadii dee colaad dagaalkaasi dhalisayba meesha ay ka taagnayd oo labada dhinac ay dhul isku haysteen, dhulkaana loo kala jeexay qaybihii ay isku haysteen oo qoloba la yidhaahday intaas ayaad yeelan haysaan. Ma naqaano in sidii hore uun loogu kala jeexay ay ahaanayso iyo in wax laga bedelay, laakiin midda muhiimka ah ee aan soo dhoweynhayno dhammaanteen intii caafimaad qabta waa in heshiis laga gaadhay oo la joojiyo in dhallinyarada Soomaaliyeed la isku laayo labada dhinacba, oo xiisad iyo colaad iyo xumaan iyo dhimasho aan macno ku fadhiyin oo meel bannaan oo boodh badan la isku dilahayo in waxaasi la iska tufo. Odayaashu ay qaateen hadaf aad u wanaagsan. Sidaasi quruxda badan ayaa dhegaystayaal odayaashu ay u hadleen, hawshana sidaasi ayaa lagu soo dhameeyey. Waa ay jiraan sida wararkii u dambeeyey aan ku helayno maleeshiyaad dhinaca reer Sheekh Isxaaqa, kuwaasi oo ku sugan gudaha deegaanka Soomaalida oo hubaysan, islamarkaasina gacanta ku hayay deegaano gudaha deegaanka ah. Balse haddii odayaashu hadda heshiiskaasi iyo is-afgaradkaasi ay soo qaateen, waxay u badan tahay in hawshu ay sidaasi kusoo gabagaboobi. Deegaanka Soomaalidana waxay sheegeen maamulku in aysan cid kale oo hubaysan aysan joogi doonin oo ay dadku ahaan doonaan shacab iyo dowlad. Marka heshiiskaasi waan soo dhoweynhaynaa, alxamdulilaahi. Qof walba oo Soomaaliyeed oo wanaagga jecel waa uu ku farxayaa. Odayaashana sidaasi fiican ayay uga hadleen in halkaasi lagu soo gebagabeeyo maleeshiyaadka iyo wax kasta oo aan ciidamada deegaanka ahayn iyo kuwa Itoobiya ee hubaysanna in deegaanadaasi laga dheereeyo oo aysan imaanin ayaa mar walba nabadda si loo sii xoojiya qasab noqon doonta. Maamulkuna kolley qorshe unbu uun ka qaadanhayaa. Odayaasha hadalkooda dhegaystayaal iyagoo arrintaasi si fiican ooga hadlaya waad maqli doontaan. Balse dhinaca kale xalayto ayaa la sheegay in dil uu ka dhacay meel tuulo ah oo ka tirsan degmada Haradigeed ee gobolka Jarar, halkaasi oo la sheegay inuu ku dhintay qof dirawal gaari waday oo aan filayno inuu dhinaca beesha reer Sheekh Isxaaq ka soo jeedo, isla markaasina asaga iyo laba wiil oo kale oo la socday lagu hayo degmada Haradigeed oo markii dambe halkaasi boolisku ay geeyeen. Haddaba dhacdadan ayaa ka dhacday sida laynoo xaqiijiyey tuulada Ananu ee degmada Haradigeed oo uu qof ku geeriyooday xalayto abaaro saacaddu markii ay ahayd 12-kii habeennimo. Waxaa barta kantaroolka baadhista ee tuulada Ananu ee degmada Haradigeed baasay ama dhaafay isaga oo la joojinhayo, waa sida ay sheegeen maamulka halkaasi ka jire, gaadhi yar oo ah kuwa qaadka qaada, taasi oo sababtay in mid ka mida maleeshiyaadka tuulada Ananu ee barta kantaroolka ku sugnaa uu rasaas ku furo. Halkaasna waxaa ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Maxamuud Maxamed Cali oo ahaa dirawalka gaariga waday.
Gaadhiga ayaa la xaqiijiyey in uu soo baasay, sida ay booliska sheegeen, baraha kantarool ee tuulooyinka Ugaaska, Guracan iyo Lafta Balaalada leh ka hor inta aan shilku ka dhicin Ananu, waxaana lagu sababeeyey in wadaha gaadhiga uu ku degdegahayay sida qaad uu ugala soo wareegi lahaa gaadhi kale oo ka soo baxay Gunagada kuna sii jeeday Dig. Kasakow dirawalka geeriyooday, waxaa gaadhiga la saarnaa laba wiil oo kale oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo ayagu bad qaba, ayna boolisku sheegeen in hadda ay ku hayaan degmada Haradigeed ee gobolkaasi Jarar. Waxaa la sheegay oo ay xaqiijiyeen qaar ka mida ugaasyada iyo waxgaradka beesha reer Isaaq ay ogaadeen in arrintan ama dilkani uusan lug u lahayn khilaafyada iyo colaadaha jiray ee dhinacaasi Dacawaley. Sida aan sheegnayna, halkan gaadhiga ayaa dhowr meelood lagu joojiyey oo kantaroollo tuulooyinka laga gala ahaa oo boolisku ay joogeen, kadibna waa uu dhaafay. Dabcan booliska ayaa wada hadlay siday u badan tahay, kadibna gaadhiga sidaas ayaa loo xabadeeyey sida la sheegahayo. Waa sida aan dhinaca booliska ka soo xiganay. Ee warar kale oo madax bannaan oo rasmi ah kulley anu shakhsiyan arrintaasi kama hayo. Sidaas ayay sheegeen odayaasha oo ka hadlay arrintaasi ayaa waxa ay yidhaahdeen, ayaga oo sheegay in aysan lug ku lahayn xiisadaha iyo colaadda dhinaca Dacawaley. Hadalkoodii ay arrintaasi ku faahfaahinayeen waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suldaan Maxamed Cumar Axmed Muuse Jiciir, suldaan ka mida suldaamada Reysa, gaar ahaan suldaanka ree Jisow, ree Afweyne iyo ree Xirsi Fuqacigaal, bahwadaagta suldaankoodii. Qoyska uu xalay dhibaatadu ka dhacday suldaankoodii. Waxaan aada iyo aada uga tacsiyeynayaa geerida ku timid walaaladay Ciidagale, gaar ahaan Gaashaanbuur, gaar ahaan ree Wagar, gaar ahaan qoyska Maxamed Cali, gaar ahaan walaalkay Maxamuud Maxamed Cali. Geeridaa ku timid aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa, aad iyo aadna waan uga xumahay dhacdada meesha ka dhacday, dhacdadaasoo ah mid uun shil ah oon loogu talagelin, dhacda colaadeed ama la xidhiidha colaad kale oo meel kale ahayd oo tii Dacawaley oo kalea, colaado noocaasa la xidhiidha aan ahayn, dhacdooyinkii Dacawaleytu la xidhiidha aan ahayn, oo ah dhacda unkadiisa niman intay qabaleega hortiisa istaageen, aan filayo inay jaad ay doonayeen, gaadhigaasi markuu istaagi waayena xabadun ku riday ayaa walaalkaygaasi ku dhintay. Dhacdadaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan reetolkay leeyahay Ciidagale, wax kasta ood walaalayaal ku bogsatihiin diyaar baanu u nahay. Nabadaasi aynu uga wada qayb qaadan lahayn aynu waxa weeyaan ka wada shaqayno. Ilaa xalayna, ilaa dhacdadaasi intay dhacdayna waad nagala shaqaynayseen, si dhiiranaan lahoo fiicanoo tolnimo leh baad uga shaqayseen. Dhacdooyinkii horena waxaan rajaynayaa iyadana xalkoodii waaba la gaadhay oo dee kolka Dacwali waa laga xaltamay, insha Allah guddiyana waa loo saaray, waana laga nadbay. Arrintaasina waxaa weeyaan soo noolayntii ah ma aha dhacdo la xidhiidho oo halkaa ana ma aha, loogumana talagelin arrintani arrin xalay inay ka dhacdo qabaleega Ananu ma ahayn. Waa arrin kadisa un oo nimankaasi intay xabadda iska rideen, xabaddaa ninkaa ku rideen iyo gaadhigaa soo galay istaagi waaye keliyata iyay ugu rideen, wiilkaasina uu ku dhintay. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto walaalkay. Waxaan aad iyo aad uga xumay dhacdada mar labaad iyo mar saddexaad iyo ka badanba. Walaaladayna waxaan diyaaru nahay wax kasta oo ay ku bogsanayaan, annagoo guud ahaan ree Isaaq oo dhana inaanu bogsiino, gosha gashanno, wax kasta oo ay ku bogsanayaan aanu diyaaru nahay. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waa Suldaan Siyaad Muuse Burunji, salaadiinta reer Isaaq baan ka mid ahay. Marka hore waxaanu u tacsiyeynaynaa qoyskii uu ka dhintay Maxamuud Maxamed Cali. Dhacdada halkaa ka dhacday Ananu ka dhacday aad iyo aad baan uga xunnahay. Niman dhallinyaro oo waddo galay ayaa baabuur meesha marayay xabada ku joojiyey. Nimankaasoo kulley aan qiyaasayno inay jaad iyo waxyaabo noocaasa waddada u galeen, xabaday ku joojiyeen. Kadibna maarata haddii wiilkan meydkaabaa loogu tegey. Arrintaasi arrin foolxun bay ahayd. Dadkii dhibaatadaa geystayna gacantaa lagu hayaa, dowladdu gacantay ku haysa, way xidhan yihiin, waa la qabtay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, arrintaasi ma aha arrin la xidhiidha haba yaraatee dhacdooyinkii waayaan ka taagnaa xaggaa iyo Dacwari iyo dhibaatadii xaggaa ka taagnayd, arrin la xidhiidha ma aha.
Waa arrin si kadiisa inuu dhacday oo dhacdooyinkaa arrin lamid ahun weeyaan, maalin walba dhaca lamida weeye. Marka waxaan walaalada iyo Ciidagale, gaar ahaan Gaashaanbuur, ree Wagar, u sheegaynaa arrintaasi inayna ahayn arrin si ku talagala u dhacday, inayna ahayn. Baabuurkaa nimankaa dhallinyarada ay xabadaha ku rideen oo xilli habeenana ahayd ayay maaragtay geeridaa iyo dhimashadaasi ka dhacday. Arrintaa waanu ka tacsiyeynaynaa. Wax kastoo arrintaa lagu bogsiin karo oo haddii Alla kuu roon yahay wanaag iyo nabadgelyo aana diyaar baanu u nahay. Nimankii dhibka geystayna gacanta lagu haya, way xidhan yihiin. Marka dadka inta badan colaadda iska ooga ee haddii Alla kuu roon yahay fitanka iyo dhibaatooyinka abuura ee xaajo kastaba xaajo kale la doonta, waxaanu uga digaynaa arrintaasi amaanu u sheegaynaa arrintaas inayn haba yaraatee arrin colaadeed ayn ahayn, arrin la xidhiidhay dhibaatada halkaa ka taagnayd ee iyada lafteeda la xalliyey shalayto sida wanaagsan loo soo gebagabeeyey, xafiiska madaxweynaha iyo haddii Alla ku dowladda iyo beesha Isaaq ay ka wada hadleena sida fiican loo dhameeyey. Arrin la xidhiidhay inayn ahayn ee arrintaasi dhacdo uun iska ahayd. Marka walaaladaya waanu u tacsiyayna. Marka koowaad waxaanu leenahay arrintaa waanu haddii Alla ku reey waanu ka tacsiyayna, waxna waanu ka qabanaynaa. Aad iyo aadna waad.
Haddaanu nahay beelweynta Arab iyo beelaha ballaadhan ee reer Sheekh Saxaaq.
Dugsi ma leh, qabyaaladi waxay dumisa mooyaane.
Ilaa madaxweynaha la hadli jirtay, caawa ciidankii la gelayaa bay ka odhan jirtay.
Colaad, dagaal, inan baa ku dhinta, laakiin inan kuma dhasho.
Anigu waxa aan hayn waayeyba farxadda ka jirta caawa goobta.
Beelweyntan Isaaq ee haddaannu reer Arab nahay arrinko iyagiina aanu u dhiibnay ee goobta nala taagan ee nabadda nagula teliyey ayaannu iyagana u mahad celinaynaa. Waxaannu ku baaqaynaa nabadgelyadaa tolweyna qaatay, annagoo beelweyntii Isaaqee walaalaha ayaa ahayd la tashanay ayaa Isaaq oo dhammi nabaddaasuu ka siman yuu wada qaatay. Taasina waa Ilaahay mahaddii. Mar haddii dadkii dhintay la yidhi dad dambe yuu ka daba dhimanin oo laysla oggolaaday, Ilaahay mahaddii weeyaan. Ciddii nabad soo jeedisee dawlad ka tirsan ee xigaal ka tirsanna waannu la qaadannay. Nabadgelyadaana cid nooga baahi badaniba ma jirto.
Innaga oo ka kooban bulshaweynta beesha Arab iyo beelaha waxa weeyaan ilaa degmada Xarshin, Daroor, dhammaan waxa weeyaan waxaa noo suuro galay in hawshaasi aanu kusoo ay noogu soo gabagabootay nabadgelyo taama oo aanu isla qaadanay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo bulshadan qiimaha leh ee halkan fadhida, odayaasha nabadgelyada beryahanba u joogay muddada dhowrka bilooda Jigjiga. Alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadiye weeye. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa dhammaan bulshadii waxa weeyaan runtii shaqaaqadu ay dhex martay dowladdooda inaanu fariin halkan uga dirno, fariintaasoo ah in la qaatay nabadgelyo laguna xalliyo hawshaasi si walaaltinimo dowlad iyo shicibkeeda. Waxaanu gaarsiinaynaa aanu fariinta u diraynaa warbaahinta meel kastoo ay joogaan inay nagala shaqeeyaan nabadgelyada hawshaasi. Waxaan ugu bushaaraynayaa mar labaad bulshada in hawshaasi ay si wanaagsan inooga soo afjarantay, si wanaagsanna madaxweynuhu iyo xukuumaddiisuba ay noola qaateen. Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu ugu baahi badnayn oo runtii baahi weyn aynu u qabnay maanta in hawshaasi inaga soo gebagabooto. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii inagaga geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Dacawaley. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii inaga dhimatay ha u naxariisto, intay inaga dhaawacantayna Allah ha u boogadhayo.
Caawa halkan waxaynu u nimid dhibtii dhacday ee ballaadhnayd ee naf iyo maalba naafaysay inaynu caawa ku soo dabaallo, Ilaahayna ka barino nabad, inaynu ku soo dabaallo dadkeennii dhibaatooday ama dhintay ama dhaawacmay ama dhibaatadu gaadhay. Waxaan leenahay oon soo dhowaynayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba madaxweyneheenna dowlad deegaanka Soomaalida ee ku dhawaaqay gogasha nabadeed, Baan soo dhoweynayaa. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa beelweynta reer Sheekh Isxaaq ee ballaadhan ee bariya galbeed ba isugu timid, ee dhibtaa dhacday dhaxanta iyo bacadka u taagnayd muddada dheer yaan iyagana soo dhoweynaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay caawa colaad dagaal inan baa ku dhinta, laakiin inan kuma dhasho. Nin baa ku dhinta, inan kuma dhasho. Colaaddii inugu dhacday, haddaanu nahay beelweynta Arab iyo beelaha ballaadhan ee reer Sheekh Isxaaq ee ilaa bari ilaa galbeed ka kooban, ee dhibtana hore u soo galay, dhaxanta iyo dhibtana bacadkana u joogaa, waxaanu isla qaadanay in nabad aanu ku soo dabaallo colaaddii jiiddaa dheer ka jirtay.
Hadalkayaga caawa ee halkan aa ka daawan doontaan wuxuu daaran yahay baaq nabadgelyo. Baaqaa nabadgelyo wuxuu noo ballan qaaday madaxweynihii deegaanka ee madaxweynaha inoo ahaa in uu aan xabad dambe inaanay dhacahayn buu ballan noogu qaaday. Annaguna waa ka guddoominay. Waxaanu u sheegaynaa tolkayo daarif ilaa daarif dhammaantood in aanu nabadgelyo buuxda oo damaanad leh oo habar dambe, habartii dhagaal ahayd ee habeenkii soo hadli jirtay ilaa madaxweynaha la hadli jirtay, caawa ciidankii la gelayaa bay ka odhan jirtay. Habartii dhagahala ay dib u hadli mayso tolkayo. Habartaasi way dhimatay caawa. Nabadgelyo ku seexda. Nabad baanu idiin sidnaa, nabad baanu idiin sidnaa. Inaad noolaataan baanu idiin sidnaa, inaad seexataan baanu idiin sidnaa, in qof waliba halkiisii degaa baanu idiin sidnaa.
Dadkaanu nabadda u doonnay marka hore waa Arab, marka labaadna waa reer Sheekh Isxaaq. Marka hore waa Arab oo jugta weyn baa innaga inagu dhacday. Marka labaadna waa reer Sheekh Isxaaq oo waxbaynu wada leenahay. Waxaanu u qaadnay nabad buuxdaanu u qaadnay, nabad aan cidna abaa loogu qabin baanu u qaadnay. Nabad baa naas la nuuga leh. Waxaa la yidhi col iyo abaar, nabad iyo caano. Col iyo abaarna dhan bay wada socdaan, nabad iyo caanana dhan bay wada socdaan. Nabad iyo caanii baanu qaadannay, ayaanu qaadannay. Madaxweynaha waanu is aragnay, waanu is afgarannay, nabad baanu ku heshiinay.
Anigu waxa aan hayn waayeba farxadda ka jirta caawa goobta. Ta kale, Timacadde gabaygiisii wuxuu yidhi: darka bari, dareeriga badda iyo Saylac darifkeeda, dusha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa, nimaan duubiyadu naafo noqon dirka laga waayo. Waa gabaygii uu lahaa dugsi ma leh qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Niman yahow, isqabsi Soomaaliyeed iyo isdil Soomaaliyeed waa waxaan daalay. Dabac yaalahay intaan isu duulayno uuse dareemada u yaal maydku dabadeeda ee dumarku weerkiisidaan darabadii u waayey kolla doogsan maysaan intaad dunida joogtaan. Waana gabaygaasi wuxuu ahaa dhaxalgal. Dugsi male qabyaaladi waxay haddaynaan ka noqon Soomaalinimada sida dadka Oromada iyo Axmaarada iyo Tigre iyo aynaan qoomiyad noqonin. Waxa weeye waxa inoo fiican in qoomiyadaha laynoo kala daro. Aynu noqonnaan leeyahay war qoomiyad walaala'a, Soomaalinimada ilaalisa, midnimada iyo maamuladeeda ixtiraamta, odaygeeda iyo ka asluubtale raacda, ka hadha ka shaydaanku hoggaansanaya. Waxaan leenahay nabadgelyaanu qaadannay, abaal baanu ku qabnaa, waxaan u taagnayn iyaday ahayd. Ha la ilaaliyo nabadgelyada, ha la ilaaliyo.
Waxaa ku dhegteen islaantii alaabta qaadatay, macaa islaantii alaabta qaadatay alaabteedii way keentay. Waxaan leeyahay hadalku ilaa iyo halkaa halka ugu yar bay ahayd, ilaa iyo markaanu isla gallay dadkii dhintay ilaa iyo taa u dambeysay nabad baa la qaatay. Waxaanu leenahay taa dambena geliya kiliibadiinna oo ku soo dabaala nabadda. In loo garsooraa waa arrinku ahaa. Garsoorkii baanu hellay, in loo garsoorayaanu hellay, saasaanu ku qaadanay, saasaanu markaa cid walba wixii dhintayna Allah ha u naxariista, waxa badqabna Allah inoo badbaadiyo.
Hadday dhibi dhacday, haddii dhib adagi dhacday, reer Sheekh Isaaq waxaynu idiin sheegaynaa nabad wax ka wanaagsan oo la galaa mid. Nabad baanu idiin haynaa, nabad baanu idiin haynaa. Balaayo waa wax dhib badan, waa wax agardaamo badan, waa wax axdar badan. Ninka aan dhiman dhufays buu ku jiraa, dhufaysku waa yaan daro. Ninkii dhib galay baa garanaya. Waxaanu idiin sheegaynaa reer Sheekh Isaaqo, nabadgelyaanu idiin haynaa, nabad baanu ku baaqnoonu isla qaadanay, idinkaanu idin matalaa. Ka baxa dhufayska, qoryihiina guryaha dhigtoo seexda.
Waxaanu isla qaadanay caawa inaanu jeedino baaq nabadeed oo ah kii ugu dambeeyey uguna qiimaha badnaa. Baaqaas haddii aanu nahay beesha Arab iyo beesha reer Sheekh Isxaaq, muxtarimka iyo madaxda dhaqanka ee halka ka joogtaba, markii aanu tashanay, maadaama colaadaasu ay saamaysay deegaan ballaadhan oo beesha reer Sheekh Isxaaq ay degan tahay oo u dhaxeeya inta u dhaxaysa Gaashaamo iyo Xarshin.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastooy joogto waxaan leeyahay nabad baanu qaadannay, nabad baanu qaadannay, nabad baana naas la nuuga leh. In yar waxaan doonayaa inaan u bariyo dadka warxumatashiilkaa ama miidiyaha ku shaqaysta. Waxaa laga yaabaa shirkeenna jaraa'id ee nabadgelyada ah in meelo badan loola kala kaco. Waxaan leenahay dadka wax qora ee miidiyaha isticmaala, Ilaahay ka yaaba, aakhiro waa laydinkula xisaabtami xumaanta aad faafinaysaan iyo fitanta aad abuuraysaan, dhinac kastaba ha joogee. War Ilaahay ka baqa, wanaagga taageeraan leenahay.